Siiyey maanta la taageero Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyaguna alxamdulilah way naga aqbaleen 100%. Cidda naqdiyasana ee anigu maan maqle aad sheegaysaana, waxaan isleeyahay waa cidaan mala wanaag doon. Shalayba cid bay taageereen, maantana musharax kale taageereen.
Ceergaabaad ku sugan tahay, shaaqadii Ceergaabo ee ka dhacday iyada qudheeda xagee wax marinaysaa, maadaama guddidaad ka mid ahay? Daawadayaal, iminka waxayla joogaa gudoomiyaha guddida guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Ugu horreyn, Suldaan, ku soo dhowow telefishinka Saab TV.
Waan dhoway adeer, aad iyo aadna waad u mahadsanta.
Suldaan, waxaad muddooyinka ugu dambeysay aad ku sugnayd Ceelafweyn, halkaasoo go'aamo laga soo saaray lagu taageerayo musharaxa xisbiga Wadani iyo sidoo kale in waddanka isbeddel uu ka dhaco. Ceergaabaad saaka ku sugan tahay, bal go'aamadiinaas dad badan baa naqdiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, ama Ceelafweyn ha noqoto ama gobolka Sanaag ha noqoto, Ceergaabe waxaan u nimi arrimo nabadeed. Marka odayaasha iyo waayeelkaas nabad bay u yimaadeen, hawshii nabaddana gacantay ku hayaan. Meel haddii la isugu yimaadana ummaddu waxbay isweydiisaayo. Waayeelkii meesha isugu yimi annagaa u soo bandhignay inay xaaladda maanta dalka lagu jira iyo isbeddelka weliba ku baryootamay in codka siiyey maanta la taageero Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Iyaguna alxamdulilah way naga aqbaleen 100%. Waa dad ku suntan wanaag iyo sharaf. Go'aamada dalka ku kala badbaaday ee lagu gelayo doorashadana iyagaa soo saaray. Haddana annagaa demboonday inaan looga maarmayn dalka iyo dadkaba ku barinay, ka codsannay, iyaguna si sharaf iyo karaamo leh oon daah lahayn bay u soo saareen. Cidda naqdiyasana ee anigu maan maqle aad sheegaysaana, waxaan isleeyahay waa cidaan mala wanaag doonayn. Laakiin qofku hadduu wanaag taageero, shalayba cid bay taageereen, maantana musharax kale taageereen, sanadkii 2017-kiina madaxweyne hadda fadhiyay taageereen oo si cad u taageereen, haddana Cabdiraxmaan bay taageereen. Wax laga soo dhex saaro oo laga soo dhex saaro maantana aniga iima muuqato. Wax lagu naqdeeyaana meesha maba yaallaanba. Wabilahi tawfiiq.
Arrimihii Ceelafweyn nabadgelyadeedii baad gacanta ku hayseen, xaggee bay marayaan waanwaantii beelaha Ceelafweyn horey ugu dagaalamay?
Meel wanaagsan bay marayaan, aad iyo aad meel qiimo badan oo sharaf leh marayaan, alxamdulilah. Dhowaan baa fadhi baa la qaban doonaa, la isugu iman doonaa labada dhinac. Hawsha marka hore tanaad i weydiisay ee ka dhalatayna, awal markii horeba nabaddaasaa la isugu yimi, iyaduna biidni illaahi tacaala sida ugu dhaqsiyaa degdega badan bay u dhammaystirmaysaa ilahay iidankii. Wax walbana insha Allah waxay la sugayaa inay sida fiican u dhacdaan, waana soo gabagaboobi doontaa insha Allah. Nabad iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo sharaf iyo karaamo ayay kusoo dhammaan doontaa ilahay iidankii. Dad muhiima baa isugu yimi oo waayeela oo muxtarama, maasha Allah. Marka wixii shaydaanku marka hore uu ka shaqeeyey, dad walaalo ehele bay ahaayeen. Waxaa la isla gartay sida ugu dhaqsaha badan in insha Allahu tacaala iyadana loo gudagalo loona soo afjari doono.
Ceergaabaad ku sugan tahay, shaaqadii Ceergaabo ee ka dhacday iyada qudheeda xagee wax marinaysaa, maadaama guddidaad ka mid ahay?
Meel wanaagsan bay maraysaa, meel nabaddaas maanta lagu wada fadhiyo. Waxaad ka aragtaan dee siday Ceergaaba tahay. Maalintiina dee dhiilay ahayd iyo maalin wax dhaceen. Waayeelka markay isu yimina dee waa taa lagu wada fadhiya, nabadda lagu wada joogo. Alxamdulillah, meel fiican bay iyaduna ay maraysay taagan tahay.
Maxaad Ceergaabo ku aragtay intii aad joogtay? Kolley magaalada waad soo dhex martay saaka meelo badan oo magaalada ka mid ah.
Ceergaabo waxaan ku arkay qiimo badan iyo sharaf badan oo ay ka mid tahay marka ugu horreysa bini aadamku waxay ku nool yihiin ee lagu noolaada waa nabadda. Nabad baan ku arkay, kalsooni baan ku arkay, maasha Allah. Jawiga oo aad iyo aad xalay baan u hoydayoo Ilaahay hawada uu siiyey iyo siday u nool yihiin ma malaynaysid. Ilaahayna waxaan leeyahay Allah idin siyaadiyo, idin iyo inta kale dadka islaamka iyo Somaliland qaybaheeda kala, qaybahe magaalooyinkooda iyo gobollada kala duwan. Insha Allah waxaan u rajaynayaa rayrayntaas iyo nabaddaas iyo qalbigaa wanaagsan ay ku wada nool yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, gudoomiyaha guud ee guddiga Garxajis, oo aan kugula kulmay maqaaxida caanka ee Xeela. Saab TV ayuu halkan ugu warramay. Aad baad u mahadsantahay, Suldaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.